Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo weeraray xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, dagaal buuxa oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo. Dowladda Soomaaliya oo isku dayday inay carqaladayso xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay xalay weerar ballaadhan ku qaadeen saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaasi oo kale ah Fardow, Natanz iyo Isfahaan, isagoo ugu baaqay Iiraan in ay hadda nabadda qaadato. Trump ayaa weerarka ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah, waxaanu uga digay Iiraan in haddii ay ka soo jawaabto weerarkani ay la kulmi doonto ciqaab ka xoog badan midii ay aragtay xalay. Waxaan dhammaystirnay weerarkeennii guusha ahaa oo aan ku beegsannay saddex xarumood oo nukliyeer ah oo Iiraan ay leedahay, Fardow, Natanz iyo Isfahaan, ayuu yidhi Trump. Waxaanu sheegay in bambaanooyin culus lagu riday xarumahani, diyaaradaha Maraykankuna ay si nabad ah uga baxeen hawada Iiraan. Hambalyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Maraykanka, ma jira ciidan kale oo dunida ka jira oo awood u leh inay sidan oo kale sameeyaan. Hadda waa wakhtigii nabadda, ayuu hadalkiisa raaciyey Trump. Hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa sheegtay dhankeeda in baadhitaanno ay sameeyeen ayna muujinaynin wax sun ah ama khatar ah oo ka dhashay weerarkani, islamarkaana shacabka ku nool agagaarka xarumahaasi wax halis ah ku sugnayn. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah goobaha nukliyeerka sida Fardow hore loo faaruqiyey. Xildhibaan Manan Raasi oo laga soo doortay magaalada Qoom oo ay xarunta Fardhow ku taalla ayaa sheegay in burburku ahaa mid kooban, islamarkaana dib loo dhisi karo. Fardhow si dhab ah looma burburin, waxa uu Trump sheegay waa been abuur, ayuu yidhi. Weerarkani ayaa si weyn loo cambaareeyey. Ururka Down oo uu aasaasay wariyihii la dilay Jamaal Khashoggi ayaa ku tilmaamay weerarkani mid sharci darro ah oo ka hor imanaya dastuurka Maraykanka. Keliya Koongareska ayaa leh awoodda inuu oggolaado dagaal, ayay tidhi Sarah Lee Whitson oo ah agaasimaha fulinta ee ururkaasi. Xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa isna si adag uga hor yimid weerarka. Hogaamiyaha aqalka wakiilada Xakiim Jafar ayaa sheegay in uu si kaligii talisnimaha u qaatay weerarkani isagoo aan la tashanin baarlamanka. Trump mas-uuliyad buuxdaha iska saaro cawaaqibka ka dhalan kara dagaalkan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in aanay weli go'aan rasmi ah ka gaadhin jawaabta ay ka bixin doonto weerarkani. Si kastaba ha ahaatee, khubrada siyaasadda ayaa ka digay in xulafada Iiraan ee gobolka sida Xuutiyiinta Yemen, ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo kooxaha Shiicada ee Ciraaq ay si gaar ah ugu jawaabi karaan Maraykanka, iyagoo aan sugin amar rasmi ah oo ka yimaada Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Sayid Cabaas Araaji ayaa weerarkani ku tilmaamay xadgudub weyn. Maraykanku wuxuu si cad ugu xadgudbay axdigii Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo heshiiska NPT weerarka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka nabadeed ee Iiraan. Waxa uu sheegay in weerarkani yahay fal halis ah oo xadgudub ah, islamarkaana uu yeelan doono cawaaqib wakhti dheer, isagoo ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay cambaareeyaan. Iiraan waxay xaq buuxa u leedahay inay iska difaacdo si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso madax bannaanideeda, danaha qaranka iyo shacabka. Xogayaha amniga gobolka Qoom ee Iiraan ayaa sheegay in xarunta Fardow muddo hore la faaruqiyey, taasoo muujinaysa in weerarku uuna wax badan ka bedeli doonin awoodda nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale, warbaahinta qaar ayaa sii xoojinaya arrintan oo sheegaya in maadooyinka muhiimka ah ee nukliyeerka hore looga qaaday goobtaasi. Trump ayaa sheegay in weerarkan uu meesha ka saaray khatartii Iiraan ku haysay Israel, balse muu caddaynay wax khatar ah oo toos ah oo Iiraan ay ku ahayd Maraykanka. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababta dhabta ah ee ka dambeysay weerarka, maadaama oo weerarkani uu sharci darro noqonayo haddii ayna jirin khatar toos ah oo Washington ay wajahayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ammaan u jeediyey Trump, isagoona sheegay in weerarkani uu taariikh cusub qorayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa isna dhankiisa sheegay in taariikhdu xusi doonto hogaaminta geesinimada leh ee Trump iyo Netanyahu ee weerarka Iiraan.
Xiisadan cusub ayaa dhalisay cabsi laga qabo in gobolku uu jahaysto dagaal weyn, iyadoo weli xasuusta shacabka ku jirta dagaalkii Ciraaq iyo dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo hogaamiyayaasha kale ee ciidamada Iiraan. Waxaa hadda la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee dowladda Iiraan iyo tallaabooyinka xiga ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya oo dagaal wejiyo badan leh ku haysa Somaliland, islamarkaana indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland ay ka wado dalalka dunida, ayaa soo saartay baaq la xidhiidha in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay joojisay ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay dalbatay in dib loo bilaabo. Dowladda Soomaaliya oo warmurtiyeed ka soo saartay gabagabadii kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamulada Soomaaliya ayaa soo jeedisay in dib loo bilaabo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogoshu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo.
Baaqan oo u muuqda mid lagu carqaladaynayo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo sii xoogaysanaya, islamarkaana si cad loogu soo beegay socdaal ay Hargeysa ku yimaadeen wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka oo Hargeysa kula shiray madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu sheegay wadahadallada lagu soo celinayo waxaa loogu yeedhay midnimada ummadda Soomaaliyeed, walow aan la garanaynin sida arrintaasi ku suuro geli karto. Dadka siyaasadda falanqeeya ee arrintan ka hadlay ayaa sheegay in baaqa wadahadallada ee Soomaaliya soo saarta wax saameyn aan lahayn, balse maamulka Muqdisho ugu tala galeen in ay ku shakigeliyaan dowladda Maraykanka oo doonaysa inay si madax bannaan ula macaamisho Somaliland. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Maraykanku hoos u dhigtay xidhiidhkii ay la lahayd uu isku dayayo inuu dunida ka dhaadhiciyo in Somaliland ay kula jiraan wadahadallo, islamarkaana ay Hargeysa dib ula midoobaysa Muqdisho, sidaa daraaddeedna aanay aqoonsi diyaar u ahayn. Hase yeeshee arrintaasi dunidu ay ka warqabto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.